Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal idil ahaantiinbaa meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC. Toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu martiya wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Rooble. Anigoo ah Safiya Cismaan Cabdullena waa idiin tabin doonaa intuu barnaamijka hawada ka baxayo. Wasiir, kusoo dhawow TV-ga SBC.
Mahadsantiin horta la kulankiina iyo fursadda aadna siiseen qaaliga SBC TV. Waa TV-gii ugu horreeyay horta oo aan la sameeyo kulan ama wax wariga duuba. Horta aada ugu waa ku faraxsanahay inaad naqatiin kuwii ugu horreeyay, aada ugu faraxsanahay. Marka labaad, barnaamijkan Hirshabeelle waxaan rabaa inaan fursad yar uga faa'iideysto dhacdadii ka dhacday Hiiraan ee runtii xanuunka badnayd ee biyuhu ay dadka qaadeen. Madaxweynaheyna iyo dowladduna intooda badan oo ay u gurmadeen oo ka qayb galeen, runtiina wax weyn ay maaragta ka qabteen dowladda dhexe iyo caalamka, iyo runtii gurmad xoog leh meeshaas laga sameeyey. Aada ugu faraxsana.
Waa tahay wasiir, wareysigaas jawaabahaas waan usoo noqon doonaa, bal barnaamijkeena gudagalaynaa. Hadalkaasna in waxaan u maleynayaa gubaadada dambe aad ka dhihi doonto barnaamijka. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxay tahay, wasiir, tani markii lagu magacaabay xilka wasiirnimo maxaa ku hirgalay?
Wallaahi horta Soomaalidu waxay tiraa maahmaah yar haddaan soo qaato, baadiyaha oo dhulka uun aan degnaa laga yaqaanaa, ceel gaba lama dhawaa la yidhi, haddii la tagana ma dhawa. In wax la dhisaa waa ogtihiin dhibka laga soo maray iyo inta ay qaadatay waqti. Haddii la dhisna sidii loo hirgeliyaa waxay qaadanaysaa iyaduna waqti kale. Run ahaantii anugu muddada aan joogo waa muddo kooban oo 5 bilood iyo wax yara. Dowladdu waa naga horeysay, waa caqabado badanaa qabsaday, annagana kuwa lamiduhu waana haystaan. Runtii waxyaabo badan waa noo qabsoomeen. Wasaaradda anugu markaan imaanayay yani xafiisana ma lahayn, wax dukumenti hoo la wareegayo ma jirin. Runtii meel kooba ka bilaabay ahayd. Waa la daalaadhacayna intaas iyadoo duruufo adag iyo culays ay jiraan. Runtii waxyaabo badan waa noo hirgaleen. Haddaad fiiriso xagga horta Hiiraan weli xataa kormeer kuma tegin, waa ii dhiman tahay. Laakiin dhinacan kaloo maaragtay Jowhar, Shabeellada Dhexe, garoon ku yaalla horta hal garoonaa dhaqdhaqaaq kale, garoonkaas Jowhar runtii shaqalo iyo maamulkana waxaan usoo tababaray dad oon training siiyey oo hadda wasaaradda ilaa heer dhismaheedu shuruucdeediina waxa waaye waa dhex galay. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo baarlamaanka iyo golaha wasiirada dhex gey doona si ay u ansixiyaan, oo xagga shuruucdii iyo dhismaheedii wax weynaa iiga qabsoomay. Xagga maamulkana isbedelaan sameeyey. Jowhar meel 7 sano 8 sano dad iska joogeen oo dowladda dhexaa markii hore u magacowday maamullo inta aan jirin Hirshabeelle aan la unkin. Dadkaasi runtii waa gara kartiinoo waa dad isu haysta inay dowlad dhexe ka yimideen oo maamul goboleedkaba ka horreeyay. Runtii caqabado badanaa naga qabsaday oo isu haysta iyagu inayba naga sarreeyaan, annaga isu naga amar qaadanayn. Waxbaan ka bedelnay, maamul cusubaan hadda u samaynay oo la saan qaadaya ee Hirshabeelle State. Beledweynena haddaan u socdaa haddii Ilahay yidhahdo usbuucan gudihiisa, haddii Ilahay yidhahdo inaan tago oo ayadana aan wax bal soo booqdo oo waxyaabaha ka jira iyo maamulka habkii loo toosin lahay ayadana inaan tagaan rajada.
Waa tahay mas-uul, waxaad kamid tahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, sidoo kale waxaad tahay wasiir buuxa. Beledweyne waxay kamid tahay deegaanada Hirshabeelle, weliba caasimada labaad ee Hirshabeelle. Sababta ama aad u tegi weysay wax yar ma nooga faahfaahin kartaa?
Maya, saas u fahmin. Macnaheedu ma aha inaan sabab oo aan u tegi waayo ay jirto, laakiin duruufo iyo waxyaabo nagu xeeran. Meesha aad joogto kow xaruntu hadda waxa waaye waa Jowhar, waa Shabeellada Dhexe. Mithaal Hiiraan iyo Hirshabeelle haddee labadaasay ka kooban tahay. Magaalo madaxdi ayaaba toosinta in laga bilaabo waa meesha la joogo bilowgii.
Waa first one meeshaan ka bilaabnay inaan wax ka hagaajino oo meesha ay wax ka dhismi lahaayeen. Hadda waxaan unugnay xafiisyo iyo meel lagu adeego oo aan hadda ka dhex samaynay magaala madaxda. Yacni meel saldhigaba haddaadan lahayn, si aad ugu gudubto meel kale waa adag tahay oo lagaala soo xiriiro. Marka hadda toosintaas hadda muddadii 5-tii bilood oo hoon joognay, waxyaabaha aan qabanay ugu horeysay inaan Hirshabeelle aan ka bilowno magaala madaxda. Waa u soconaa haddana, usbuucaanaaba tegaya haddii ilaahdo, waxayga hor joogaa unama jiraan.
Waa tahay, garoomada Jowhar iyo Beledweyne ma u dhisna qaab caalami ah, ayadoo ay caasimadaha kale ay u dhisan yihiin qaab caalami ah ee ay garoomadooda? Bal maxaa ayagana idinkaga qorsheysan?
Ma kula tahay taas inay gacanteenna ku jirto? Caalami waa jecelnahay, qof walbaaba waxay jeceshahay gurigeeda iyo hooygeedu inuu quruxsanaado, aaday u jeceshahay, laakiin tabartaa diidaysa. Annagu ma awoodi karno dhismo oo aan caalami garoon ee garoonada adduunka ugu wanaagsan ama ugu horeeyo aanba jeclaan lahayn haddaan dhisan karno inaan dhisano. Taas duruufta noo diidaysa, laakiin qorshaheedu wixii aan qaban karno, yacni ballanqaadyo badanoo waa jiraan, adeegyo badan iyo qoraallo badan oo sameyno waa jiraan in wax laga bedelo oo meel hadda caraahoo garoon hadda Ilaahay xaalkiisa ogyahay magaala madaxda Hirshabelle. Haddana waxaad dareemi kartaa dhibaatooyinka badan oo ama dowladda iyo maamul goboleedyada kala haysta ha ahaato, waxyaabo badan oo isdiidiidayo oo dhibiqu waa jiraa.
Ka maamul ahaan wax dhaqdhaqaaqa ma sameyseen oo ku aadan garoomadaas?
Si fiican, aada iyo aad qoraalaan sameynay, dalabyaan sameynay, ama UN-ka aanu sameynay, ama dowlado xataa oo sida Qatar oo kale aan ka codsanay xataa. Yacni waa jiraan waxyaabo dadaalaho badan oo dalaba, laakiin wax ka suuro galay waxaa biri iyo biri dambe suuro gelayana ilama eg.
Waa tahay, dhanka wadooyinka ama wadada weyn ee isku xirta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ah kamid ah deegaanada Hirshabelle, ayagana maxaa idinkaga qorsheysan maadaama ay yihiin kuwa go-an?
Kolleyba media waa la socoteen. Horta duruufaha xagga nabadgelyada waa mid caam oo dalkoo dhan ka wada jirto, oo yacni culaysyo inay ka jiraan layskuma hayo nimanka nabadiidka iyo annaga waxaa noo dhexeeya. Midda xigta xagga mashaariicda waa la socotiin, lagama dhiga yaridiin oo hadda in dhismo laga bilaabayo Jowhar iyo Xamar oo dowladda Qatar ay naga bixinayso waa la socotiin. Waxaasna waxay ku yimideen dadaalo dowladeed. Sideedana waxyaabaha noocaas oo waaweyn oo miisaankooda leh waxaa aada ugu fiican dowladda dhex. Weliba su-aalaadka anaga naga weydiiyeyseen waxaa ku fiican in ayaga laga weydiiyo, sababtoo ah annagu waxaa waye wax curdin oo hadda dhashaan nahay. Dadkii na socod bari lahaayoo na tababari lahaayna waa dowladda dhexe ama maaragta kor noo qaadi lahay. Haddaanan ayaguna qaadin meel tegi ma karno sida ila tahay. Marka taasna dadaalkeeda waa socdaa, waddadaasna waa rajayaynaa inay mar dhow ay bilaabato haddii Ilaa yidhahdo.
Sidoo kale Jowhar ma lahan diyaarada rakaaba, shacabkooda waxay ku qasban yihiin inay soo raacaan BL-ada. Marka ayagana
Sideedaba duruufaha keenta diyaarad in lagu tago Jowhar maayana Jowhar iyo Xamar way isku dhegan yihiin, oo 90 kilomitir masaafada u dhexaysa. Haddii diyaaradda la raaco waa ka cidigo un, umaba baahnaba diyaarad, laakiin duruuftaa keenaysa maadaama jidku xun yahay waxyaabaha noocaasa in diyaarad.
Waxaa jira mas-uuliyiin yaryar ah oo ka haya xilal Hirshabeelle sida gudoomiye waaxeedyo ajiraano, daruuftuna ay u geynayso inaysan mari karin wadada ee u dhexeysa Muqdisho iyo Xamar, ayadoo nabadgelyada awgeed ah. Waxay ku qasban yihiin inay sugaan mas-uul ama qof soo degaya maadaama aysan lahayn rakaab.
Beenta maaha, runtii caqabadaha jiray ka mid tahay iyo duruufaha dalkoo dhan ka wada jira oy badana ay sababto wada xumida iyo nabadgelyo xumada. Labaduba nabadgelyo xumo iyo wada xumo waa isku uun macno waayo, waa dhib dadka haysta. Waa rajeeyaynaa waqtiyada soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo in laga baxo waxyaabahan hadda roobabka iyo culeysyada ay keeneen. Ayagu waa wax iska caam aho, waa nimco Ilaahay maaragtay oo keena haddana culays keentay. Marka dhihi ma karno waa takaburaynaa haddaan dhahno nimcadina waa in lagu kibro maaha. Waxyaabaha yaryaroo keena in sabar iyo dulqaada loo baahan yahay in la yeesho. Iyadana waxaa waaye waa rajeeyaynaa mar dhow in laga wada baxo waxaasoo dhan, oo xataa diyaaradda waa ku jirnaa qorsheeda. Rag badan oo aan wada hadalnay oo shirkadaha u yimidaa jira oo iga codsaday inay maaragtay aan siiyo ogolaasho xataa inaan marka hore viiga laga dhaafiyo lacagaha oo xataa diyaaradaha laga qaado, si loo guubaabiyo inay faleed sameeyaan oo Maaragta usbuucii laba jeer aan hadda hawshaasaan isla wadnaa haddii Ilaah yiraahdo, waana ku rajo weyna inay noo bilaaban doonto haddii Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale immigration ka jira deegaanada Hirshabeelle, warbixin bal naga siiya ayagana dhankaas.
Ka jira immigration, anigadan hadda kula fadhiya baasaboorkeyga waxaan kasoo diyaarsaday Jowhar. Waxaa jooga agaasime oo Hirshabeelle ah oo maaragta u qaabishan adeega baasboorada iyo immigrationka. Hawshaasuna waxaa waaye Jowhar ciddi tagtay waa immigration ay leedahay, meesha qaybta baryo ku yaalla, toos intaa u tagtoo lagaa qaado sawir, lagaga qaado Xamar. Ma qabno daabacad, laakiin Xamara lagugu soo gudbinaya, waa lagaga soo qaadaya, Jowhara lagugu siyaa.
Dadka reer Jowhar ma ku shaqaystaan ama ma ka iibsadaan immigrationkaas, ma imaadaan?
Runtii aaday u yaryihiin. Wixii yaa bilow ah, dadku ilbax kuma wada aha, laakiin waa baranayaan wax walbaaba. Qof la dhalatay uma jirte, laakiin immigrationka waa u diyaarsan yahay, waa tegi karaan ya, waana dukumentigooda ka dalban karaan, fadhigoodana loogu keenaa haddii Ilaah yidhaah.
Waa tahay, ka wasaarad ahaan, maadaama aad tahay wasiirkii wasaaradda gaadiidka, maxaa intii aad 5 bilood ayaa haysay xilkan sidaad ii sheegtay, maxaa caqabado ah oo aad nisoo wajahay intii aad 5tan bilood haysay xilkan?
Horta sidaba caqabad waa wax laysaga tashanayo, markii duruufaha dalkaaba saas ah oo meel hadda seef ahoo nabad ahoo wanaagsan oo yacni maamul ka socdo oon la wareegaynayo ma jirte. Waxaynu waa yacni waa wax bilow ah hadda. Caqabado maalin walbayna hortaagan yahay, in caqabaduna hortaagnaato waxba annaga culaysa naguma hayso. Caqabad waaba ugu talagalnay inaan dardarno oo aan horu uga soconno. Caqabado badanna waa jiraan, laakiin waa laga gudbayaa, waana tartiib tartiib, maalinba uun waxaa la qaadi doonaa tallaab haddii Ilaah yiraahdo. Caqabadahaas Ilaahayna waa noo fududay doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Diyaaradaha Jowhar qaadka soo dejiya wax dhaqaale ah miyaa laga qaadaa?
Taas dhaqaale dabcan waa laga qaada, maaliyadda ayaa ku shaqale hawshaas, wasaaradda maaliyadda. Yani aniga shaqadaydu maaha, laakiin dhaqaale waa laga qaadaa oo dowladda hadda dhaqaale la'aan yah ma jirto. Canshuurna waa laga qaadaa yah, vina waa laga qaadaa.
Waa tahay, ma jiraan qorshayaal u degan wasaaradda gaadiidka?
Aad iyo aad waa fara badan yihiin.
Waxyar inaa nooga faahfaahisan jeclaan lahay.
Laguma soo koobi kara inta, laakiin waxaan hiigsanaynaa inaan horumar gaarsiiyo Hirshabeelle State. Waxaan badan oo ay kow ka tahay Cisaley oo Jowhar, meel la yidhaahdo ka horeyso oo maaragtay Buulo Burte, Beledweyne, kuwo cusub xataa inaan abaabulno oo garoono badana waa bulshada noogu jirta. Geeska ugu xageysa ee degmada ugu xageysa ee la yidhaahdo Matabaan in garoon aan ka hagaajino waa qorshe noogu jirta. In horukac iyo dhismo iyo sidii ummaddu ay ama caalamku uu garoomo u leeyahay ama uu yani u leeyahay waa rabnaa inaan u yeelano. Marka dadaaladaasoo dhan waa runtii waa waxna wada hor yaallo waay. Marka in niyad la yeesho oo wax la hamiyo aaday u fiican tahay. Suuragal Ilaaha iskale, wixii suuragelaya waxaan suuragelin Ilaaha ku shaqale, laakiin annaga dadaalkeena iyo hamigeenu aad u weyn yahay inaan horukac weyn samayn.
Qorshihiina ma ku jiraa garoonka Isiley inaad dib u soo celisaan?
Ha, laakiin arrintaas wax media loo isticmaali kara maaha, culeysyo badanaa ka imaan kara. Marka sidaas darteed waa ku rajo weyna, howsheedana waa rajaynaynaa inay noo suura gasho.
Waa tahay, waxyaabaha la taaban karo ee aad qabateen intii aad wasaaraddaasi joogteen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a yacni shuruucdii wasaaradda oon dib u soo celinay oo aada runtii muhiim u ahayd oo wixii lagu soco lahaayo maaragtay, ilan dowlad kasta hadda oo maamul goboleeda waxay samaysatay nidaam iyo shuruuc iyo oo dastuurkeeda iyo waxeeda waafaqsan oo yacni arrintaas horta ugu weyn waxyaabaha qabsanay. Waxaa ku xiga maamuladeenii iyo nidaamkeenii oo aan soo celinay oon dhisnay xafiisyo iyo barnaamijyo meel uun loogu adeego wasaaraddii oon samaynay, dad aan soo tababarnay oon u tababarnay inay maaragtay howshaas shaqada ahee loo idmaday ay gutaan, oo maadaama wadanku uu dhowr iyo 20 sano uu ahay yacni dowlad la'aan, waa dareemi kartaa wixii hoos ka soo bilow. Kow, dadkii hore oo shaqayn jirana waa leedeen badankooda, qaarna dibadday aadeen. Waa kow hadda in la bilaabo loo la abuuro shaqaale taya leh Oo hawsha loo idmaday yani guda kara. Ayadana tababarka waa ku bilownay, qaarna waa tababarnay, qaarna hadday noogu jiraan, qaarna mustaqbalka waa wadnaa haddii Ilaah yidhahdo inaan
Tababaro ku filan ma helaan shaqaalaha?
Ha, waa xagga waxaa naga caawiya dowladda dhexe iyo hay-ad United Nationka ah oo qaabishan airboorada ayaa xagga tababarada iyo gacansiinta xaggeeda runtii naga siisa. Inkastaysan iyada naftigeedu sidii la rabaa aysan ahayn, waa gara kartaa yani waxaasoo dhan inaan dhaqaalo ku filan iyo aan loo hayno ya dadkii la tababaro ama wax lasoo baraayo waa inaad shaqo u dhiibi karto ya. Waana ogtahay dhaqaale ahaan Hirshabelle heerkan taagannahay, dowladda dhexane yani sidii la rabo wax ugama helno. Marka taasuna waa wax jira waaye iyaduna meesha ku jira, laakiin rajadeenna waa fiican tahay ilaa idankiis inaanan dad u baahan oo anagu aan waxaan adeegeenna iyo howlaheenna ku filnaanaan rajayna haddii Ilaah yidhaahdo mustaqbalka.
Bal ka waran xiriirka aad la leedahay ee hay-adaha ee caalamiga ah?
Aniga sideedaba hay-ada caalamiga badanaa ima quseeyaan oo waxaygu waa hal wasaarad waaye. Hay-adaha caalamiga waxa oo ka shaqeeya wasaaradaha oo yacni arrimaha gudahoo kale iyo waxyaabahaasaa ku shaqal badankood. Aniga halkan hay-ad oo United Nationka oo aeroborada qaabishan oo xagga tababarada iyo waxaas wax naga siisa, laakiin waa gacmo furan kusoo dhaweynaynaa cidda gacan naga siinaysa xagga dhismaha iyo waa inaan baahi qabnaa oo iyadoo hadda cid walba oo waxay dareemi karta waa cidina le waxbaan idin dhisaynaa, waxbaan idin qabanaynaa, waa soo dhaweynaynaa oo xagga aeroboorada ah.
Waa tahay wasiir, haddii aan usoo noqono wadada u dhexeysa ee Jowhar iyo Beledweyn, waxaa dhahday ma jirto awood hadda la dhihi karo lagu dhisaya iyadoonan hay-ada caalami aysan kaa taakuleen. Shacabka reer Hirshabeelle haddii isgarabsadaan ama aad dhiirigelin u sameysaan ama wacyigelin u sameysaan inay dhaqaale waxba isku soo darsadaan, ma laga yaabaa in dhistaan?
Horta sideedaba taasu maba reebanaba. Wixii aan anagu qabsan karna inaan qabsano, ka shacab ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, inaan dadkeenna abaabulno, iskaa wuxuu qabso waxay ku samayn karaan dhaqaale ayagu iska raadayaan. Taas marnaba waxa waaye waaba joogta, iyadoo waa iska socota. Markee maba dariiq kaloo noo muuqda ma jiraan. Waxaan kale oo ama hay-ada waa dhisana hadda tii Qadar oo lalahay goormaa la sheegaya inay bilaabanayso ilaa hadda waxaas bursays iyo waqti dheer ay qaadanaya. Waxaa nooga fiican jid yaroo caraah oo carakaawo aan ku shubanno oo uun hadda aan kusii moodno, 2 bilood ha nagu qaato, 3 bilood ha nagu qaadato intaan dhisay, taasoo kale uun hore loo socdo. Taas waa wax joogta. Gaadiidleyda iyo dadka waxhaysta iyo waxaasoo dhanna horena wugala hadalnay, haddaana waa wadnaa brograamyo noocaas oo iskaashatooyin iyo nidaam aan ku samaynayno iyo guddiyo oo raba inay maaragta hawshaas aan rabno wixii aan kasii qaban karna inaan kasii qabano. Meel loo fadhi maayo, waxbaa la yeelaya, waxbaa la dhisi doonaa iyo wax bursays gelaya oo sanado iska qaadanaya. Marka annaga taas waa isku tashi waayo, waana wadnaa hawshaas.
Waa tahay, gaadiidka ka dhex shaqeeya ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan meelaha caasimadaha ah, ma leeyihiin sharci ay ku shaqeeyaan?
Ma sharciga waxaa hadda kuu sheegaya oon dhisayno sharcigii, yani lama rabo in cid walba inta warqada uun soo suubsata iska samayso. Horta waa sharciga in laga baasgareeyo golihii wasiirada iyo golaha xildhibaanada. Haddaan waxa sharciga la baasgarayna, dhibaatooyinkiisa iyo culeysyadiisa badan waa laysku qabsan karaa. Waxa la qaadayo dadaa wax laga qaadaya oo dhaqaale laga qaadaya, waxaas waa inay noqdaan wax seef ah oo la wada ogyahay. Marka taas iyada waa wadnaa hawsheeda, laakiin haddii afka la furo, haddii Ilaah yiraahdo bisha nagu soo socota, iyadana waa bilaabaynaa inaan leysinadii dadka siina wixii service ahayo wasaaradda ay uga baahnayn. Laakiin waxaa ka horeysa inaan shuruucdaas geyno golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ka baasmareen.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Safiya Cismaan ayaa idiin tabinayay barnaamijka. Waxaa marti iigu ahaa wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Rooble. Waa mahadsan yahay wasiirka waqtigiisa qaaliga oo inoo soo huray. Asxaabta waxaan idin leeyahay Ramadaanul Kariim.